Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta maxaan idiin wadaa? Haddaba waxaan doonaya inaan idinla wadaago mashruuc yar oo ay ka weyn tahay faa'iidada isaga uu keenayo waxa adigu aa gashanayso. Waxaa jira maalmihii lasoo dhaafay mashruuc aada loo hadalhayay oo rag badan oo khubro ay ka hadleen oo lagu magacaabo BCEX, oo kamid ah mashaariicda waaweyn ee maalgashiga fiican laga sameeyo. Haddaba mashruucan muxuu yahay aslan? Xaguu kasoo jeedaa? Qolada samaysayse maxay yihiin? Waa su-aalaha ugu badan ee laisoo weydiinayo amaba si guud laisoo weydiinayo. BCX waa mid kamid ah mashaariicda maalgashi ee waayihii dambe si weyn usoo caanbaxay. Si gaara bishii 11aad 2024kii ayuu mashruucan soo baxay, sida xogaha hordhaca lagu helay. 2dii bilood oo ugu dambeysay ee sanadka dhammaadkiisa ayuu si weyn u shaqaynayay. Haddana waxaad moodaa in dhalinyaro badan oo daafaha dunida ku kala nool ay si weyn mashruuca uga faa'iidaysteen. Haddaba si gaara anigu waxaan qayb ka ahaa qaar ka mid a dhalinyaradii laba jeer ka faa'iidaystay mashruucaas, oo markii hore intay lacag gashteen dib ula baxay, haddana dib maalgashi ugu sameeyey oo koodhkoodii ama markaasi ID-goodii dib u isticmaalay. Waxaan doonayaa marka intaan cadeymaha idin tusin ka hor, mashruucan lacagihiisa sidee loo aamini karaa? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Mashruucan lacagta lagu isticmaalayo horta waa lacag USDT lagu magacaabo, oo aan ogahay inaad intiina badan wada taqaanaan, kana mid a lacagaha sida weyn ee dunida laga yaaba inay la wareegto waqti dhow. Wuxuu mashruucan xiriir la leeyahay ama uu shahaadooyin ka haystaa cryptocurrency iyo si guud hay-adaha ugu waaweyn ee dhanka maalgelinta caalamka, si gaar ah hay-adda Mareykanka oo kamid ah hay-adaha ugu waaweyn. Si gaarana mashruucan shahaadooyin ayuu soo qaatay labada bilood lasoo dhaafay, waana sababta keentay in dad badan oo kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ay si weyn mashruucan u aaminaan. Mashruucan lacagtiisa waxaad ku dhex isticmaali kartaa Binance, oon ogahay ama aad ogtihiinba inuu yahay curadka cryptocurrency, mid kamid ah mashaariicda ugu waaweyn ee maalgashiga laga sameeyana uu yahay mashruucan. Markaa lacagta gashanaysid, waxaa jira wadooyin yar oo maraysid. Markaa wadooyinkaa martid oo maalgashiga aad samaysidba, waxaa ku bilaabanaysa inaad howlgashid. Waxaa lagu soo dirayaa signal kaas oo ay uu kasoo shaqaynayo robot loogu talagalay ama caqliga macmalka oo loogu talagalay in uu koodhkaa kuusoo diro. Koodhkaas ba adigu marka lacag ka samayn doontaa, si maalinla ayaana koodhkaasi u isticmaali doontaa. Waxaa laga yaaba marka maalinkii in lagu siiyo afar jeer, labo maalinkii iyo laba habeenkii ah, 24 sac markii aad labadaas qaadato. Kadibna markii aad maalin ku jirto, maalin labaad waxaa ku bilaabanaya mid labaad oo loogu talagalay inaad ka faa'iidaysto, oo habeenkii waqti gaara isagana lagu siin doono. Lacagta marka aad gelisida 500 waxaad kusoo celin doontaa muddo dhan week iyo bar, oo dabcan ah maadaama aad shaqaynaysid maalinka celis lacag ka badan $24, lacagtaas sida u dhaqsiyaha badan way kusoo noqon kartaa. Bal anigu aa intuso lacagtaasi aada maalgashanayso inta aad kusoo celinayso marka laga soo tago. Cawlow, maxaad maalgashay? Dabcan waa su-aalaha aan isleeyahay waa lagu weydiinayaa ama kuwa lagugu aamini kara weye. Halkan waxaa idinkaga muuqda lacag $685 ah. Lacagtaas aad arkaysaan isbuuc iyo bar ka hor baan maalgelin ku sameeyey. Aniga lacag horen hore uga sameeyey, waana kala baxay. Lacagtii aan kala baxayna dabcan waan idin tusi doonaa, laakiin inta aanan idin tusin dadka lacagaha ka sameeyey mana tusi kartaa? Dabcan waa su-aala aan isleeyahay waa lagu weydiinayaa. 27,039 qof ka mid a maalgashadayaashii mashruucan ayaa ka sameeyey. Sidoo kale 13,000 qof kalea ka sameeyey. Muddo gaaban way ku yaantaan 58,000na qof baa ka sameeyey. Marka meel 13, 14, 24, 58 laga sameynaya ma jirto hal sabab oo uga harno aniga adiguba, maadaama aan ama dhalinyarada intooda badan ay mushaar yihiin, waxay u baahan yihiin hal bil, 2 bil ka faa'iidaystaan mashruucan. Si guudna wuxuu ka jiraa mashaariicda sida weyn looga faa'iidaystay. Haddaba haddii aad u baahan tahay, saaxiib ama walaale, in lagaa caawiyo mashruucan ama aad faham intan ka badan ka heshid, koorsooyin baa jira aan iyagana idin siin doono oo la xiriira mashruucan iyo faa'iidada uu leeyahay. Qaybta hoose ayaan idinkala wadaagi doonaa linkiga aad mashruucan ku isticmaali kartaan iyo sidoo kale lambarka aad igala soo xiriiri kartaan hadaa u baahataan macluumaad intan ka badan oo dheeri ah. Soo dhawaada mar kale. Mashruucan lacagtiisa Binance ku dhex isticmaali kartaa. Waa lacag mashruucaasi Binance way isku xiran yihiin, oo Binance-na waa ogtihiin oo waa curadka cryptocurrency. Haddaba aaminaada ugu weyn dhalinyarada qaar waxyaabaha ay ku aamineen mashruucan taasaa kamid ah.